Waxaan qadka taleefanka Muqdisho kula xiriiray Rashiid Cabdulle Abikar oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaasina xokeeyaha ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliya NUSOJ ka soo noqday. Ayaan waxaan weydiiyey su-aal ku aadaneyd arrinta madasha oo iminka loogu dhawaaqa Muqdisho. Cabdirashiid, sidaan la soconno, waxaa maanta Muqdisho looga dhawaaqay Golaha Badbaadada Qaranka, kaasi ay ku mideysan yihiin labada maamul goboleed Puntland iyo Jubbaland, iyo sidoo kale midooda musharaxiinta iyo guddoomiyaha aqalka sare xubin oo kaliya guddoon loogu doortay. Maxaa isdhihi kartaa jawiga mawjadaha siyaasadeed ee marba dhinac u cakirmayeen ma ka bedeli karaan wax uun ama guddigaasi qaab noocee ayuu u dhaqangalayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka aan ka hadalno shirka iyo kulanka maanta ka dhacay Dakaala Hotel ee ku saabsanaa dib yegleelidda Golaha Badbaadada Qaranka Soomaaliyeed oo ay ku midoobeen musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha maaragtay tartanka ugu jira maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta reer waqooyiga, waxaana ka soo baxay kulankaasi in maaragtay diiradda lagu saaray sidii doorasho dalka looga qaban lahaa, iyadoo uu tilmaan dheer lagu dheeraaday ay mas-uuliyiintii halkaa ka hadashay ay ka jeediyeen, oo ah aan ka eega ka fahmi karo in maaragtay ay aada uga niyadjabsan yihiin in doorashada dalku aysan dhacaynin oo aada iyo dib u dhac dheer ku dhacay iyo kalsooni darrada maaragtay soo dhex gashay. Goluhu waxa sida hadda maaragtay war-saxaafadeedkiisa ku qoran ama siyaasiyiinta ku midoodayba ay tilmaamayaan, waxaan ka akhrisan karnaa in ay jirto kala fogaanshiyo lagu kala fogaadeen, ku kala fogaadeen is-aaminaadii, kalsoonidii, amniga iyo in doorasho wadajir ah la qabto. Sidaas darteedna ay dareemayaan in madaxweynaha ay ku dhaliilayaan inaysan diyaar u ahayn in ay doorasho halkan ka dhacdo. Sidaa darteedna ay tahay lama huraan bay yidhaahdeen in loo istaago in la badbaadiyo dalka. Taas markaa fiirisid marka sida uu madaxweyne Farmaajo arrinta u wado, sida ay nimankan halka hawsha u wadaan, waxaa moodaa in ay aada u kala fogaadeen, taasna ay khatar aniga aan dareemi karo in ay abuuri karto dagaal sokeeyo.
Cabdirashiid, dad banaanbax ama aragtidooda soo bandhigi waayey, sidee ku noqon kartaa inay doorasho qabtaan? Suurtagalnimada awood ciidan?
Magaalada Muqdisho waxaa ka jira dareenno xoog leh, taas oo aan la qabo aniga shaksiyan ina muuqda. Waxaana qiyaasayaa in maalmaha soo socda maaragtay aan sugno oo aan dareemayo in aysan inay dirayso fariin aan habbooneyn labada dhinac. Dhanka kale marka aan eego oon aan fiirsho siyaasadda dalku waxa heerka ay gaarsiisan tahay, guddiga Golaha Badbaadada Qaranka dhawaaqintiisa waxaa garab socday kulan ay yeesheen maamulada Hirshabeelle, Galmudug, maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka, taas oo lagu tilmaamay inay ahaayeen guddigii farsamo ee shirkii 16-kii Februaayo ka qayb galay kulankii Baydhabo ee tala soo jeedinta sameeyey. Kulankaas waxa uu ahaa ujeedadiisu in lasoo gudbiyo aaraa loona soo gudbiyo mas-uuliyiinta. Mana jirin sabab keeni karta in kulan kale dib loogu qabto magaalada Muqdisho oo gaara oo dhinaca. Taasna waxay kutusaysaa doorka dowladda federaalka ee ku aadan siyaasadda dalku inay tahay mid dhinac u janjeerta oo maaragtay oo sii kala fogeyneysa siyaasiyiinta maaragtay isdiidan. Ta kale waxaan aragnaa in musharaxiinta laftirkoodu ay hadda u xusul duubayaan in mar uun madaxweynaha dalka meesha laga saaro, taas oo si maaragtay nidaamka uu kusoo noqon lahaa ama nidaamka uu ku tegi lahaana marnaba aysan ka muuqan madaxweynaha dowladda federaalka. Arrintaasna waxay khatar ku tahay amniga dalka, waxayna keeni kartaa in dalku dagaal sokooyo uu galo. Waxaan qiyaasayaa in aanan ku hordhicin, balse aan waktiga la sugno. Mahadsanid.
Mudan Cabdirashiid Cabdulle Abiikar, xogeyihii hore ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliya NUSOJ, islamarkaasina qadka taleefonka ugu warramaya Muqdisho asigoo ku sugan kana qeyb qaadanayay wareysiga ama qoofeynta aan dul istaagna alaaba qodob siyaasadeedka arrimaha Soomaalida Etoobiya Media kala socotaan.